Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaad isu wada sheergalaysaan, qof kasta oo reer Somaliland ah in loo sii gudbiyo. Waxaa cod soo duubay maxaabiistii inagaga xidhnayd magaalada Laascanood. Maxaabiistaas waa la laayey, wax allaalayo waxay ka nool yihiin ma jirto. Codkaa haddaad dhegaysataan aada iyo aad ayaad u tacajabaysaan. Markaa laba midun baa inoo yeela dadka reer Somaliland: inaynu ku dareerno jeelasha ay ku xidhan yihiin kuwa maxaabiistooda ah, ama 200 ee maxaabiista ah ee magafayaasha Laascanood kaga xidhan jeelasha Somaliland in loo daato oo dadku intay u daataan kala soo baxaan, ama in lagu dhaqaaqo maxaabiista aan maanta geerina ahayn, nololla ahayn, ee waxa ay ka sheekeynayaan Ilaahay yaab kuu keenayo. Labadaa midun baa inoo yaalla, doorasho kale ma taalo. Clipkan share gareeya, cid kasta u share gareeya, cid kasta. 18 May waa 18-ka May baa lagu jiraa, ictiraaf baa laga sheekeynayaa. Maxaabiisteennu waxay ka warramayso iyo dilka iyo jirdilka lagu hayo iyo jidhkoodii marba in la googoosanayo ayay ka sheekeynayaan. Adigaa yaabi doona, muuqaalka ila dhegeyso.
Talo nin kaaga yarada soo qaracday, maxaa ku dhacay? Halo walaal, ma fiican tahay?
Maye, bal sidee tihiin idinku, ma nabad qabtaan?
Wallaahi waan wanaagsan, aad u seexay.
Wallahi walaal, sidaan maana garan mayne, maxaad haysaan?
Haye.
Bal xaaladiina ka warramaniyo.
Wallaahi annagu walaa waan iska wanaagsan, idinku seetiin?
Wallaahi walaal, sidaan maana ma garanayne. Waxa weeye inanguweed baan meesha inanguweed baan gacanta uga jirnaa annaga, sidaan nahay ma garan mayne.
Haye, miyaa laydin dilaa?
Ya.
Miyaa laydin laayaa?
Dilka walaala waxa weeye ragga dilka u geeyay. Waxaan rageyin baa lagu sameeyaa oo waxa weeye rag baa dee 24-ka saac la jirdilayo, weliba dee haddii wax lagu dilayo waaya dee waxbay ahaan lahayd, ma garanaysaa?
Haye.
War waxaan la helay meesha, waxaan noo noqonaan malaynayaa dekadoo dad baahilaysay baan meel ugu xeraysanahay oo waxaan u malaynayaa inay dhici doonto in maalin bay yar ay la karkarsadaan oo sooyinkan waa ku Suudaan bay qabaan baan u malaynaya.
Waa runta, waa run, dekad baa u tihin leelo, dekadda waxga soo degaan baa tihin ilaa waxay idin haystaanba waxa weeyaan in ay wax idinka faa'iidaan.
Waa shan bay la baxeen oo dabeetana waxaan kuuriyey ayaa ilaah baan ku dhaartay lasoo la googooyey baan kudho birihii maaragtay biraha marakaneecada dhaadheerta ee yaryare dhudhuuban. Labadaasaa lala dhacayo, markaasay feedhaha meel walba in midi afweyn afweyn lala dhacay aad moodaa, gebigooda jirkoodii la googooyey baan kudho, dhiiggiisa wada shalafsanaya iminkoo. Haddii midhacaas ninka wejiga lagaga dhuftay leen ninku qofku mar buu dhintay, mar labaad ma dhinta ninka.
Waa run.
Dee dhimashada dhaami lahayd bu wallahi noloshaan ku nool lahaynayo.
Waa run walaa.
Gawdhe. Waxa weeye dee dadka biniaadanka ah maxaabiista, marka maxaabiista gacanta lagu hayo, dee maxaabiista qaab loo hayaa jirta, qaab loo hayaa jiro oo waxa weeyaan dee qofku hadduu kol maxbuus kuu noqdo dee inaad markaa dee hore aad soo qabatay inaad disho iyo inaad dee waxaan kuriyey dee sida dadka caadigii ay u hayaan ee aad u hayso horta wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa run.
Bal ka waran ciidan kaa imanka gacanta nagu hayee macal taliyaha lehee nooc walba leh, shantaa qof bay dhammaan siday u dhan yihiin ay noogu yimaadeen oo yidhahdeen: "Waryadeer, soo baxa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo baxa, shantiinaasi soo baxa."
Haye.
Nimankaas 2 saacood dhadhow baa la garaacayo. Waxaan kuray meel nool ma jirto, dhiiggiisa wada salafsane waa la googooyey, malaha in midi lala soo dhacay baad moodaa. Waxaan dee wax qaar baa lugahaasi.
Suulkaasi go'ayba kala go-an yahayba.
Haye. Haye.
Waxaana waxa dee imanka hadday ciidanka oo keliya tay ay ahaan lahayd oo dee qolada ciidanka oona madaxda ogeyn, dee madaxda kalead uga dacwoon lahayd, ma garanaysa?
Waa run.
Macal madaxdii baa la socotaan kun macal madaxdoodii. Waxaa kanan ku kii sarkaalkii ku xigay ee sarkaalka ku xiga kowde,
Haye.
kii labaadee ku xigay,
Haye.
heegankii shaqada u lahaa maalinta,
Haye.
mid Kamaaludiin baa la idhahdaa, midna waxaa la idhahdaa oo waa ka ku xiga ka meesha haysta oo Rooble la idhaahdo.
Rooble.
Rooble la idhahdaayo wuxu ka saldhiga haysta, dee saldhigan aanu ku xidhannahay.
Haa.
Ka ku xigana Kamaaludiin baa la idhahdaa.
Waa gartay.
Ka ku xigana waxaa la idhahdaa Maxamed Garaad.
Maxamed Garaad, haye.
Kii heeganka lahaana Axmed baa la odhan jiray, Axmed baa la yidhahdaa baan umalaynayaa maalintaasoo Somaliland isaguna ka yimid oo ciidanka asluubtii waxbuu ahaa.
Haye.
Ku kaloo isagana Cabdirasaaq la yidhaahdo, isaguna saraakiisha ka hooseysa ee ka midkaa
Haye.
oo Somalilandta ka soo goostay beri dhaweyd, weliba de intan imanka niman ku jirnay buu isagu soo goostay ba.
Wallaahi.
Wallaahi oo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo waxbaa la yidhahdaayo. Waxa beri dhaweyd buu noo yimid isagoo mushaarkaba halkan aanu kaga goyno san kaga warbixinayba. Somaliland le waa cawaro, waa iska indhalaadahay.
Waa run.
Annaga la hadalay markuu nagu yidhi mushaarka anigu waan qaatay, uu soo dhacay mushaarku.
Haa.
Mushaarkaygan mooyaane wax kalaba kuma xisaabtamaan, wax kalaba uma maqla baan kuri nimankan annaga u dekada
Waan gartay.
gowdhe.
Waan gartay.
Baahidan baahida lays baahi baahilaysay markaa meesha lagu haysto walaale. Waxa weeyaan waxaan dee wax looga dacwoodaa ma jiraan baan umalaynayaa. Waxa weeye ragguna horta ciilka waxa ciilka iyo
Cadaab buu ka doortay ciil.
Ciil cadaab buu ka doortay bayso ayay yidhaahdaan, laakiin dee dad islaamaan maha annagu, ma garanaysa?
Waa gartay.
Haddana waxa weeye dee inaanu gacanteeda wax isku gaarsiino amaan isku dilno deniyow waa laga qurux badan yahay, ma garanaysa?
Waan gartay.
Waxa weeyaan markaa walaalle waxaan doonayaa inaad miidiyaha geliso codkayga oo aad dabeetana meel kasta oo TikTokara aad intaad u dhiibto. Waxa weeyaan aniga markaa hay toogtaan be iyo gacantooda aan ku baxo, gacantooda inaan ku baxaan doonayaay.
Waa gartay.
Adigu intaa i samee walaal.
Haye, waan samaynayaa. Anaa dhigaya codka midiya.
Waxa weeye haddii aniga haddii 10 aniga lay dilo, waxa weeyaan rag baa ragga inta ku jirta ama dowladda Somaliland way la soo bixi ama waxa weeyaan de way ka wada samriyeen.
Waan gartay.
Dowladda Somalilandna go'aan qaadan weydayo. Waxa weeye annaku gorayadu baa la yidhi haddii ay gilgilato baalka ka duulo waxba horta uma noqoto.
Waa run.
Dowladda Somaliland waa gorayo baal ka duulayna waxba u noqon mayso, inta halkan ku xidhan waxba u noqon mayso.
Waan gartay.
Hadda may fahamtay?
Haa.
Waanay awoodda Somaliland inta halkan ku jirtay iyo inta maamulka isku sheegaysa halkan bayna gacanta ku qabato.
Waan gartay.
Waxa weeyaan marka dadka horta asaxaantaa uga dartee, asaxaan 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 asaxaanta say dowladda Somaliland u haysay, bal halkaasay maanta maraysaaye.
Haa. Waa gartay.
Dadkan bilaa damiirka ah ee reer Somaliland ee madaxda ah ee hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba,
Haa.
dad bilaa damiira malaha meesha ku noole.
Dee walaal, haye, damiirkii una dhintay, damiirkii noo dhintay. Marka raggii xidhxidhnaa cidiba ka hadli weyda la dhahaa raggaasi qaranka u dhinteen.
Walaal, haddan waxa weeye dee ninkii maalintii halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa?
Waa arrintu sharaf luu dhintay arrinta.
Raggii ciidanka ahaa ee halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxa la yidhi cimrigaaga oo dheeraadaa geel geel dhalayana wuu fustaa, ma garani?
Haa.
Marka xaaladda noocan oo dee iyo ragga waxaan kooliyay jidhku maanta ay danqanayaan, ciilka ku dhimanayo,
Haa.
ciilkan ku dhimanayo, waxa weeye waxay dhaanta walaal geerida.
Markaa nimankii masaakay keeneen?
Ya.
Nimankii masaakay keeneen?
Maxaa keenidaasoo waxa weeye 24-ka saac waxaan waxa ahayn baan haystaad moodaysaa. Imse nin baa meesha lagu naafeeyo, qaar baa waxaan kooliyay xiniyo ka soo wada dhacaya, imanka xiniyooda bararayo ilaa gula dhacayaan. Midbaa mid hore intay halkaa ganaca ka laagaan halkaa xiniyaha hoosteeda
Haa.
ay calooshuba gebigeeduba calooshuba soo dhacdayba
Waan gar.
halkana. Deetana intay halkan ku qaleen bay malaha haddana adu yidhaahdeen waxbaa calooshii baa soo dhacday iyo waxoo marka horena nin qabsi laga qalay buu ahaa, ma garanaysaa?
Haa.
Dawaarkii baa iska furmay baa intay halkaa ka laageen
Waan gar.
kowde.
Haa.
Marka wallahi waxay nagu hayaan Ilaahay baa og, waxa Ilaahay baa og. Waxa weeye aninaanu dhimashadaanu ka door bidnayo. Walaal, waxaad samaysaa codkayga baraha bulshada u qaybi.
Hay.
Waxa weeye dee qof dhinta walaal lagumaan horreynay, intaasoo qof baa waxa weeye dhimatay oo laga samray, ma garanaysa?
Waa run.
Alaaba wax aad maanta aad wax allaala wax maanta aad ii qaban kartoon intaa ahayn horta ma jirto.
Waa run.
Intaas walaal baraha bulshada igu sidaa.
Hay.
Haye walaal.
Hay. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland maxaabiistu ka xidhantay ay kaga xidhan yihiin jeelasha Laascaanood, raggiina waa lala baxay, raggiina waa la laayay, raggiina xiniyaha laga soo wada saaray oo qaarba xiniyuusa u laalaadaan. Saad ku maqlaysoon hadallada inanka, inankaas waa walaalkay. Maxaa dee reer Somaliland haddaad dhiig leedihiin oo inaa dhiidhiyeysaan oo damiir leedihiin, ka damqada raggiina dhibaatada halkaa ku haysta. Waxba idinkama gelin. Waxaan ku uri dee Somaliland, waxaan ku uri meel taagan waxba idinkama gelin. Maanta raggiina waa arkaysaa sida loo gelaayo. Haddaad ka dhiidhiyeysaan ka dhiidhiya. Codkaana waxaan leeyahay qofka soo gaadhaa meel kastaa gaadhsiiyo.